Keliya kuma jiro. Heesaa soo wataa, wax walbaa soo wataa. Adu qof waxaa soo dhex gashay asaga dhan social media inuu dhex taagnaado loogu talagalay. Aa noloshiisa soo gasha bisle. Anu maxaa ii malaysa qof account TikTok bis u furan yahay oo markii uu ka baxana uu iska xiraayo keliya ma ii malaysa? No, nolosheeda dhan aba social media ahbo. Haddaa kuu sheegaya, naag saasaa marka nolosheeda soo dhex gashay.
Haye, haddii oo reernima timaado, ma ka baxaysaa meediyaha dhan?
Ta uga baxa meediyaha? Media ani muxuu iga jaraa? Media ma ka baxay. Vlogaa sameynaa maalin walbe, quraacda maanta la cunaayo, qadada la cunaayo, yaa meesha holiday u aadayno, timeka ilmaha xanaanada la geeyo, waqtigaa shaqada galo, everything meeshaana kusoo share garaynaa. Vlog sida cadaanka camalaa iska dhigaabo see ku yeelay.
Wallaahi ani been kuma sheegaya, TikToka dabeecaddu iga xumeeyey.
Waa ani dabeecadu ii sameeyay, af Soomaalina waa ku bartay bilcaks.
Fiiri, qof aadan kaa geyin inaad ku gafto. Aniga waxaa laga yaabaa mararka qaarna hadal xun iraaho inuu qofkaas iga naxo, waxyaala gafa inaan ku hadlo laga yaabaa, anoo isla dad la hadal ama jawaab dad sidoo kale inay u gafaan baa laga yaabaa. Ma fiicna arrimahan TikTok horteed. Aniga qof awliya oo miskiin iska shantiisa waqti ka adag oo howlihiisa iyo danihiisa kale bareefadka iska qabsadaan ahaa. Haddana howlihi
Sax. Guys, iis hal mar kaa dhex galo. Guys, saacadda iisoo qora hal mar. Meeqa saac waaye? Meeqa saac waaye? Sax.
6dii, 8dii kuu tahay iyo barkii.
8 bara ii tahay miya?
Aniga 7dii barkii tahay.
Barkii ma ku taagan tahay minute?
Barkay ku taagantay.
Okay, soco marka, go ahead, ku soco, haye.
Marka xaaladdu ma fiicna inaan media kusii jirnaa. Anigoo kuu qaatay 4 biloodaan kuu qaatay, in badanaan ku jirnay, intaa qaraaxsan karayna waa qaraaxaysanay, waa dhammaysanay hawsheenii. Ilaah intaa inoogu joojiyo hawsheena iska qabsana kale. Adduunkan hal qofaa ku leedahay inaad nolol la wadaagtid. Haddii halkaa qof kala dhammaataanna ku kaloon Ilaahay kusoo geliyo. Marka hadda adigii aniga isdooranay, hawsheenna bareefada ka dhigana, aan iska baxno. Intaas haddaadan iga yeelaynin, okay, waa ku jiraynaa, laakiin si akhlaaqiya oo berika maalin dadka xitaa inagu dayanaya ama waxa weeye inaga dambeeya ama ina dhegaysanaya si wanaagsan oo xushmad leh inoo dhegaystaan aan ka hadalno.
Sax waaye, taas waa kugu raacay. Si meelaa horta u baxayna iyo meel la aadayo ma jirto. Guriga waa soo gasha, waa ku jirtaa mafahant? Banaanka guri iyo banaan, qof banaan dooranayo maa jiro, maya dheh. Waa guriga, waa ku jirtaa guriga. You are inside the home aa tahay, ma fahantay? Marka si edab leh guri ku joogaynaa oo akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo romantic ah oo suuraheeda wadata oo waxaan kula iska dambeeyo nin inaagtiisa oo aniga markaa maqanahay booskayga aa buuxisid, adiga markaa maqan tahay booskaaga aa buuxiyo, oo aan kugu faano saa saan kugu faana iigu faantid, yaa faantid, yaa saan saa kuugu faano iigu faan, saa aniga booskaaga u buuxiyo markaa maqan tahay booskayga u buuxi. Okay, simple, simple. Teeda kaleeto aniga ma garanayo gabdhahan iisoo qoraya, bal tartiibi walaalayaal. Haddaa idinka nimankiin hoos ula hadashiin, dee anigu hoos lama hadlo. Iga daayo, waxaan ma garanayo raalliyaal iskaakay dhigayaan. Bal ka waran codkayga inuu idin soo gaara isku dayaya. Markaas aniga waxay dhahaysiin bal tartiib, bal tartiib. Wallaahi bilahi talaa, anigu dumar laanka meela u raaca ma aqaan, waa two face ayaga dhan. Marka aamusan waxay leeyihiin naa ninka la hadal saan waay, marka hadlana waxay leeyihiin naa saan saan samee. Iga daaya marba meel. Anigu waa ogtiin dabeecadayda inay si kale iska tahay. Dabeecadayda qofka igu rabin dee waa kaasaa, caadi iska dhiga. Ku soco, sorry.
Goormaad bilowday inaad meediyaha gasho? Goormaa kuu bilaabantay?
Bisle sheeka ku haya. Meediyaha iyo waxaas dhan naga ilow, waa isku raacnay. From today soft life aan ku noolaanaynaa ku dheh. Maxaa haysaa warka keen? Timaha mise soo jarta?
May, hadda iska jar rabaa insha Allah.
Laakiin timaha haddaa iska jirtid, ani inaan kaa carara u maleyna, horor horor u ekeed.
Beri ama saa dambe iska jar sida.
Ha iska jirin timaha.
Tinta wax macnaa ma sheegayso, wuu iska soo bixin haddii darana.
Laakiin stylekaaga ama falxumo noqdaa.
2 bilood haddaan foolxumo noqdo, bisha dambe wuu soo baxaa caadi. Midda kale, adi matina matin baa marka hore matin baad jeclaatay mise qof?
Ani nimanka timaha dhaadheer waa ku dhahay. Soo labadaas bilood mobile dhan ha iska soo duubin, WhatsApp kale ka hadlaynaa, live dhan ha soo gelina. Haddaa live soo gelaysidna, kaamirada iska qari, sawirada oo timaha aa lahayd soo saaro. Sawirada oo timaha dhaadheereed soo saaro, ma fahante? Yaa.
May, dhib male, dhib male, insha Allah. TikTok ba soo geli mayna hadday 2 bilood noqotay. Hadday haddi kadib timaha basaan iska xiraa maalin walba si aana TikTok u soo gelin. Haddaa sirtii helay. Ma beri hore haddaan iska xiri lahaa show TikTok waynu ka dhammaan lahayn ba luuqaan iskaga sheekaysan lahayn.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Siida.
Maalinta ugu horeysa aniga adaa is aragno, airportkay ahaatabo, yaa qaab noocee iisoo dhaweyleeda, ii salaami lahayd?
Wallaahi qaabka ummadda isku salaanto uun haddii Ilaahay nafteena gaarsiiyo. Kolley dee xeerar badan baa jira. Haddaan maanta reer ahaan lahayn iyo haddaynaan reer ahayn way kala duwan tahay. Haddaan reer nahay saan isu salaamayna dee waa la iska wada fahmi karaa. Wax oo diintu celisa maaha ayadoon public kale iyo dad kale la tusaynin. Haddana labada qof gaari dhexdeed ba ha isugu yimaadaan ama guri ba ha isugu yimaadaan, dee say isku salaamayaan. Laba qof oo family iyo family weeyaan. Haddii laakiin family aan la ahayn, salaamu calaykum, wacalaykum assalaam iyo farxad ku jirta iyo dhoola caddayn, wax ka badan ma jiro.
Ah, shukaansiga horta haaf la baneeyaa jiro, ma ogtahay?
Qaabkaasi waa kee marka?
Yani shukaansiga waa la baneeyey, laakiin shukaansiga inuu muddo kooban uu yahay waa la baneeyey. Labada qof oo isguursanaysa inay isshukaansato waa la baneeyey. Shukaansiga dheerka oo malaaya anagoo labada qof ayagoo guur iska rabin, taas ma la baneyneen, ma ogtahay?
Labada qof inay laba ayagoo dhalinyara inay keligood is arkaan lamaba bannaynba.
Sheekada halkaas aniga iigu bedel, dhegeyso.
Maya, Haddii oo suusu hadday noqoto waa la baneeyey oon ka hadalna aayaddii Qur-aanka ahayd ama diintii aan u kacanno oo xagga diinta maada aynaan ka hadlaynin, labada qof ee dhalinyartii inay is arkaan ma bannaana. Waa inuu shardi qof saddexeeyaa ama waalid ha noqdo.
Miyaa warka badan iga dhaafay?
Ya.
Markay aragtid flower mala soo ordaysid? Dadka ma arkin oo online-ka iska barta, markay is arkayaan flower iyo wax isku soo dhaweeyaan iyo hab laysa siinayo. Ani intaa igu soo ordid oo hab isiisid oo flower ii keentid, saas miyuu wareejinaysa? Maa Kaajal Shaaruqa camal soo u wareejinayo? Soo dhawaaw hable waay. Maxaa hab iyo wax ka badan ma jiraan, moogta adi iyo inaad kor ii qaadida ku dhaa, saas iila ordid, waa waree, waa ku arkay, waa ku arkay, may dhehaysid? Saas may dhehaysid miya? Maxaa waay? Asalaamu calaykum waa ku dhahay, wacalaykum asalaam.
Fiiri, maya, ubax waan soo qaadi karaa, dhib male, laakiin hab no. Weligay allaha ani gabar hab ma siin. Runan kuu sheegaa, aroos kasta weligay gabar kastaan la kulmo hal maalina hab siinaa. Maalinkaasina waa maalinkan guursado. Alxamdulilah, waa sugaa maalinka insha Allah. Laakiin gabar aanan qabin inaan hab siiyo oo maanta laabteeda iyo laabteeda iskalaana.
Iyo wad sheekada caawa dhibcaha halkaas ku hesha. Hadda waxaa ka hadlayno waay shukaansi oo soft ah meeshaan ku joogna ku dhahay. Already adigaa bilaabo, two face aa tahay. Dhibcaha hadda meeshaas ku hesha, maxaa meeshaas ku qaadat?
Maya, maya, maya. Horta fiiri, hal waxaan kuu sheegaa. Horta jaceylku waa wax jira. Dadkuna siyaabo badan bay isu soo dhoweeyaan. Dad bilaa dhaqanoo waxaa jira hab isa siiya, dad afka isku isla galaa jira, dad waxa weeyaan.
Afka iskula galaa af mamnuuc waay. Af waa very total mamnuuc waay. Anaga gaalo manin, af sal iskula galaa laba qof.
Gabar iyo wiil inay isa salaamaan, gabar iyo wiil inay isa salaamaan oo gacantooda gacantooda isu dhiibaan baaba ama bannaanayn be.
Fiir abo, waa ogahay. Horta dhegeyso. Adu shiikh ma tihid, kow dheh, shiikh ma tihid. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Af iyo shumis iyo waxaas ma jiraan. Caadi saan haglaysa siiyo, yaa flower la isku dhiibo. Dada anaga xiriir naga dhexaynina saas u samaynay. Walaakiinna horta okay, way ka duwan tahay qof aad dareen u haysid oo kale markaa soo dhaweynaysa. Markaa habsiisa, haddaa habtaas wax ku dareemaysa, dembi waay, taas ma la ogolo. Horta xishood maxaa la dhahaa? Ani wax caadi la sheegoyaay, wax qaldan baa sheegoyaa.
Okay, hal waxaan kuu sheegaa horta.
Marka anaa iisoo ku baraacayn asagoo ninaa xishooda iisoo qora waa weji maliidin yaa.
Weji ma liidin yaa. Ani waxaas iga daayaan dhahay.
Maya,
Sheekeenooya ani.
Farta hal waxaan ku sheegaa, hal wax iga qaado. Si qurux badan baan kusoo dhaweynayaa oo aad u sharaf ku jirto, aad u ixtiraam badan, farxad iyo dhoola caddayn badan ku jirto.
Pointaa kugu haystaa, jooji bartaa ku jooji, bartaa ku joojiyaa ku dhahay. Adaa bilaabo sheekade. Ana horta maalin dhaweyd diyaar mabu ahaynbu inaa mataqaanaaye ii sheegeen waxyaabahan taataabashada mala ogolaan ku dhahay maalin horeeto. Hadda waxaa iiga jawaabtaa, ani adiga oo isqabin sababa ii dhehaysa ii imaw. Haddaa habtaan iyo hagtaan aad diidan tahay, ani adoo isqabin sababaa rabta inaan isku aragno oo kuugu imaado weliba meeshaada, sabab how? What was your plan? Anaa 2 minute shiikh iskaa kee dhigay miya? Habaa la siisiinaa airportka markii laisku arka keliya aa iskaa kee dhigay shiikh aa buuro iisoo duduminay. Ani maxay ahayd qorshaha ka damacsaneed aa is aragno, ii ima aa is aragno? Maxay ahayd qorshahaas? Qorshahaasaa rabaahe. Come on, man.
Waad qalad fahantaan malaynaa.
Diinaa ii gashay, ma ogtahay? Diinaa gashay dhinaceeda, ma ogtahay? Aa dhabarka la gashay. Tanba diinta si fiican, tanaaba diinta u baahan tahay inay ka falanqootabo.
Reer Xamarka waxay dhahaan luuqluuqmaro laasinka waddada unbuu yimaadaa.
Adiga waaye qofkaas waa isku cadays.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa.
Ma sheegay markii aniga dhahayaan ka waran habta airportka markii la oo aan tago oo saa hab laisku siinayo, laisu soo dhaweynayo, wuxuu dhahay aniga gabar weligay hab ma siinin. Wuu ha like wuxuu iskaa kee dhigay Sheekh Mustafa oo kaleeto, ma fahanti? Balaayada gaaska xataa iskaa kee dhigtay. Okay, ani waxaa ku dhahay hab may siinays miya marka airportka isku aragno? Maya. Ha hu barabaleeb ma jiro habta, aniga qof walba iska siiya, aniga hab wax weyn mabuu arkibo. Okay, laakiin haddaa maadaama asaas aa shiiq shiiq u matalowsid oo waxaan ku dhahay shiiqa adduunka iska dhigoosid, waxaa iiga jawaabaysaa maxay ahayd qorshaha ka dambeysay aniga inaad idhahdid ii imaaw Switzerland, kaalay isoo booqo, waa ku soo dhawaynayaa, aniga adigoo isqabin? Taas diinta maxay ka qabtaa? Naagaada qabin markaa balansanaysa u yeeranaysid yaa oo intaa gaari soo qaadata airportka aa ka soo wadaysid, weliba naagaa shukaansanaysid oo dhinacan gaariga ay kuusoo fariisanayso. What is the point? What is the point, abo? Ii sheeg. Hablisa siinaya shiiq iskaa ka dhigtay, aniba shiiqa ahay. Shiiqada ii sheeg, nin faqiiriya la guursan magaceedi, anigaba shiiqa ah. Me too, I'm shiiq. Jawaabe.
Haye, aamus, aan ku jawaabay, dhegeyso.
Bis waay, adaa ku dhegaysanaya, waa aamuse.
Horta maalinkii dhaweyto aniga ii imo adiga oo meher igu kaa xirinayn kuma oran. Waxaan ku idhi haddii la ismeher meher hadduu dhaco waa inaan isku nimaadnaa, ama adaa ii timaada ama inaan ku imaade. Ani meher la'aan weligay gabar ma ballansan, ii imana ma oranin ilaa uu meher iyo maanta wax jiraan mooyaane. Marka waxaynu ka hadlaynay, waxaa tiri
Aan kaa dhex galo hal mar, aan kaa dhex galaa.
lacagta Soo dir baa tiri.
Ma hal mar aan kaa dhex galo. Back life, back life, istaqaanaa istaqaanaa. Shala maahne daraad waxa ku murmeen aniga iiga sheekeynin. Back life aa ku dhahay, istaqaanaa istaqaano yaa gadaal gadaal nolol laga soo gudbay. Istaqaanaa istaqaano.
Horta nolosha laga soo gudbay.
Ku soco.
Okay, nolosha laga soo gudbay innaga weligan ismaynaan arag. Ana haga dhigin qof oo dhiiqay, qof oo maanta dhiidhiya soo galay, adigana isma aynaan.
Markaa isku cusbeen ay igu dhahday hore, markaa isku cusbeen ay igu dhahday inaa is aragnaa rabnaa oo kugu soo dhaweynaa meeshaad, meesheeda kugu soo dhaweynaa igu dhahday, anagoo isku cusub. Hadda waa anagoo isku dheeraanabo.
Adigun baa igu dhahay, adigun baa igu dhahay transit baan kusoo maraya Switzerland baad igu tiri. Ani maxaan ku oran? Qofka hadduu ku dhaho transit baan kusoo maraya is aragno, maya maa dhihi maya, laakiin
Is aragno.
Of course.
Adaa iga dalbaday inaa meeshaa isku aragno. Markaasaa waxaa ku dhahay maalmo ma joogi karee, anoo meel kale waddan kale u socda aa transit ka dhiganahaa ku dhahay.
Okay, hadalow kulli ani weligeyba gabar ima imanin meher la'aan, haddana inay ii timaada ma rabi. Hadday laakiin timaado dhacdaba inaan gabar is aragnaa, ani gabadha waan is aragnaa, maantaan gabar is aragnay. Aragga bini aadamku way is arki karaan, magaalada isku arki karaan, meel meheradaa la isku soo geli karaa, waa la isa salaamaa, salaamta diinta muslimka la isu salaamaa, waa la istaamaraa. Meeshan waa qurba. Ani kuma lihi gabar iyo wiil say isku arkayaan, laakiin waxaan ku leeyahay sidee maanta gacmo iskula gelayaan ama laab isku siinayaan? Taas weyta laga hadlaya ayagoon.